Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah aqalka sare oo dooda adag ka yeelanaya xal u helista khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad waxay kasoo baxayaan dagaal u dhexeeya kooxda Daacish iyo sidoo kale ciidamada difaaca maamulka Puntland oo ka dhacay buuraleyda Calmiskaad, waxaana ku dhintay odayaal dhaqameed iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Maamulka Jubbaland ayaa dacwad ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya waxay u gudbiyeen Qaramada Midoobey. Galmudugna waxa ay shaacisay in maxkamad la horgeyn doono dadkii ka dambeeyay dilka hooyo Soomaaliyeed iyo gabdhaheeda lagu dilay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Akhbaraadka dibadda qodobka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan meydad hor leh oo laga soo saaray dhismo ku yaala Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Maamulka Jubbaland ayaa dacwad ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya waxay u gudbiyeen Qaramada Midoobey. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan gobolka Gedo ayaa si adag u dhaliilay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona ku eedeeyay in ay wado qorshe halis gelinayso amniga iyo deegaanada iyo xasiloonida gobolka Gedo. Sida lagu baahiyey warbaahinta maamulka Jubbaland, waraysi uu siiyey ama inta badan waxaa la sheegay in xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ay ka wada hadleen xaaladaha bini'aadanimo ee kasii daraysay Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in tallaabooyin ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya sida xayiraadda garoonada diyaaradaha, joojinta iyo mashaariicda horumarineed iyo faragelinta maamulka ay keentay dhibaatooyin haatan ka jira deegaanada maamulka, kaasi oo ay saameyn ku yeeshay nolosha deegaanada Jubbooyinka. Waxa uu intaa ku daray in shakhsiyadana gaar ah wata aysan noqon karin kuwa go'aamiya masiirka shacabka gobolka Gedo. Kulankan fogaan aragga ah oo uu la yeeshay xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray dadaalada dib u dhiska beelaha walaalaha ee muddada dheer colaadda ku jirtay, gaar ahaan degmada Luuq. Waxaa la isku raacay in bil gudaheed la qabto gogol nabadeed si loo dhiso kalsoonida bulshada, iyadoona Qaramada Midoobey ay ballan qaaday taageero buuxda oo arrimahaas la xiriira. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ugu dambeyn baaq u diray waxgaradka Jubbaland, isagoona ugu yeeray in ay iyaga oo mideysan codkooda ay ku difaacaan xuquuqdii masiirka gobolka Gedo kana hortagaan, sida uu sheegay, faragelinta gardarrada ah dowladda Soomaaliya. Warbixinta ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli khilaaf weyn u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, isla markaana dowladdu ay wado qabanqaabadii ugu dambeeyay dhismaha maamul goboleedka cusub ee Jubbaland oo gobolka Gedo laga sameynayo. Aqalka sare ayaa waxa uu dood adag ka yeelanaya khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Senatarada golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxa ay kulan maanta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ay uga hadli doonaan khilaafka siyaasadeed ee xooggan ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Doodahan ayaa ku saleysan kaalinta aqalka sare ee xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona lagu saleeyay warbixin rasmi ah ee horyaala golaha. Senataro ka tirsan aqalka sare, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, ayaa marar badan dowladda ku eedeeyay faragelin iyo qorsho lagu weeqayo awoodda maamulkaasi. Doodan ayaa maanta kusoo beegantay iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso dhismaha maamulka cusub ee ka hanad qaada gobolka Gedo, iyadoona arrintan Jubbaland si weyn uga soo horjeesatay. Maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaan ayaa digniin waxa uu ka bixiyey tallaabo kasta oo lagu dhisay maamulka dhanah Jubbaland, iyadoona tilmaamay inuu dhaawacayo wada shaqeynta dowladda. Khilaafka sii kordhaya ayaa waxaa la sheegay inuu weeqay dadaalada dowladnimada, iyadoona qorshihii horumarinta ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya uu si weyn muddooyinka ugu dambeeya hoos u dhaceen. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in inta badan wada shaqeyntii dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland ay istaagtay xilli hore, iyadoona taasi la sheegay in loo leeyahay xal u helista dhibaatooyinka halkaasi ka jira. Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaalo ay ku dhinteen odayaal dhaqameed oo ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasi u dhexeeyay ciidamada difaaca maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Dagaal u dhexeeya ciidamada difaaca maamulka Puntland iyo kooxda Daacish ayaa ka dhacay toga lagu magacaabo Welisoor ee gobolka Bari, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan loogeyn tirada rasmiga ah. Saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in ay dileen xubno ka tirsan kooxda Daacish oo dagaal toos ah ay isaga hor yimaadeen, islamarkaana ay ka qabsadeen deegaanka lagu dagaalamay. Dhinaca kale, Puntland waxay xaqiijiyeen inuu ku dhintay nabadoon Cabdi Hayaan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku biiray howlgallada Daacish iyo sidoo kale askar kale, halkan sidoo kale ay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ciidamada difaaca. Howlgalkan ayaa tilmaamayay.
Ama tilmaamay in uu xoogeystay howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish oo wejigii saddexaad maraya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dhowaan sheegay in lasoo afjari doono dagaalka u dhexeeya kooxda Daacish iyo sidoo kale ciidamada difaaca, islamarkaana inta badan laga qabsaday deegaanada maamulkaasi, sida uu tilmaamay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay shaaciyeen in ay maxkamad horgeyn doonaan dadkii ka dambeeyey dilka haweeneyda iyo sidoo kale caruurta ee lagu dilay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Ciidamada madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in ama waxaa lagu soo bandhigay magaalada Dhuusamareeb saddex qofood oo la sheegay inay ka dambeeyay dilka hooyo Soomaaliyeed iyo saddex caruur oo ay dhashay, kuwaas oo lagu dilay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Waxa ay tilmaamtay ama ballan qaaday in si degdeg ah maxkamaddu horgeyn doonto, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono. Waxaa intaa ku dareen in meel fiican ay mareyso maxkamadeynta, iyagoona la sheegay in sharciga la horgeyn doono, tallaabo degdegan laga qaadi doono maleeshiyaadkaasi dadka shicibka ku dilay gobolka Gedo. Deegaanada Galmudug inta badan waxaa kusoo laalaabtay dagaalada u dhexeeya ama waxaa u dhexeeya dilalka aanooyinka qabiilka ee loo geysanaya haweenka, caruurta iyo sidoo kale macalimiinta. Waxaana si weyn arrintan uga xumaaday maamul goboleedka Puntland, iyadoo inta badan la sheegay in arrintaasi ay wiiqeyso awoodda iyo sidoo kale dowladnimada deegaanada maamulka Galmudug. Galmudug waxa ay shaacisay ama ballan qaaday in si degdeg ah cadaaladda loo waafaji doono kuwii ka dambeeyay dilka hooyada Soomaaliyeed iyo sidoo kale gabdhaha ay dhashay, iyadoona hay'adaha ammaanka loogu baaqay in aan indhaha laga qabsan waxa ka socda deegaanada maamulka Galmudug, oo ay ugu horeeyaan dhinaca iyo sidoo kale arrinta la xiriirta dilalka loo geysanaya dadka shicibka ee aan waxba galabsan, qaybna ka ahayn dilalka halkaasi ka dhaca ee aanooyinka qabiil loo geysanayo. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda. Qodobka ugu door koron waxa uu noqonayaa howlgallo lagu raadinayo dad muddo dheer lagu la'aa nolol iyo geeri ayaa ka bilowday magaalada Qasa, gaar ahaan goobihii markii hore ay adkeed in la tago sababo la xiriira ciidanka Israel oo tooganayay dadka ka agdhowaada goobahaasi. Ciidamada ama difaaca madaniga ah ee Qasa ayaa sheegay inay heleen in ka badan 50 meyd oo jirkooda ka muuqda toogasho loo geystay, qaarkoodna waxa ay ku dhinteen guryaha burburay oo duqeynta arxandarrada ah ee halkaasi loogu geysto ciidanka ku duulay. Meydadka lasoo helay ayaa waxaa la geenayaa goobo gaar ah oo lagu xaqiijinayo dadkaas ehelkooda si loo geliyo diiwaanka dadka ku dhintay dagaalka socday labadii sane ee lasoo dhaafay Israa'iilna ku dhex mareeyay iyo sidoo kale Falastiin. Wakaaladda wararka ee lagu magacaabo AFP oo soo xiganaysa agaasimaha isbitaalka Al-Shifa Maxamed Abu Salmiya ayaa sheegay in isbitaalkooda keliya la geeyey 33 meyd oo jirkooda gubtay, waxaana intaa ku daray in dadkan la dilay saacadihii ugu dambeeyay dagaalka. Heshiiska dhex mareeyay Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil ayaa dhigayay in xabaddu joogsato, maxaabiista labada dhinac ay isdhaafsadaan, dadka dib ugu laabtaan guryahooda, ciidan hubiya xabajoojintana la geeyo magaalada Qasa iyo gargaarka in loo fasaxo. Waxaana arrintaas soo dhaweeyey guud ahaan wadamada Islaamka. Warkii koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraanweyn, daawadayaal, waa naga inta. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.